Markana aan eegno warbixin aada u xiiso badan. Haddii aad maqli jirtay lamaane aqal galay, rag isguursaday ama dumar dhexdooda isqaba, iminka waxaan idiin haynaa warbixin ka duwan arrimahaasi oo dhan. Waa gabar 40 sano jir ah oo muddo ku siman 20 sano baadigoobaysay qofkii ay la wadaagi lahayd nolosha, balse sheegtay inay ku hunguuday. Maxay samaysay gabadhaasi? Maxayse tillaabo ah oo ay qaaday? Warbixintan aan wada daawano.
Haweeneydan oo lagu magacaabo Laura Meze oo ah macalimad dadka barta jirdhiska ayaa shaacisay inay iyada isguursatay kadib markii ay muddo 20 sano ah raadinaysay nin iyada ku habboon, ayna ku guul dareysatay inay soo hesho. Maadaama ay si dhab ah u qaadatay guuldarrada ayaa waxa ay markaasi horjoogsatay muraayadda, waxayna bilowday inay su'aalo weydiiso nafsadeeda, isla markaana ay isla nafsadeeda jawaabaha ka hesho. Laura Meze oo ah 40 sano jir ayaa jawaabtii ugu habbooneed ka hesha nafsadeeda, taasoo ku dhahaysay: maadaama aadan helin ninkii ama inankii kugu habboonaa, adigu isguurso. Xaflad aan nooceeda hore dunida loogu arag ayay ku dhigatay magaalo ku taala dalka Talyaaniga, halkaasoo ay timid iyadoo xiran taashka caruusadda, waxayna dadka ay ku casuuntay xafladda u xaqiijisay inay nafsadeeda marwo u tahay wixii haatan ka dambeeya oo iyadu isguursatay. Haweeneydan ayaa faraanti qaas ah isku gelisay si ay u muujiso inay iyadu nafsadeeda guursatay. Goor dambe ayayna u sheegtay joornaalka La Republic inuu arooskani ku yimid sharad ay la gashay asxaabteeda iyo qoyskeeda.